Marar badan dadku waxay soo baraarugaan oo adkaarta iyo ducada muhiimadda ay leedahay ay ogaadaan markuu qofku il ama xasad ama jin ama qofku markuu xanuunsado ama shaqadii uu kici waayo ama cibaadadii uu ka saagsaago oo caajis uu ku dhaco ayuu ku baraarugaa ducada iyo adkaarta qiimaha leedahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago qiimaha uu ku fadhiyo kitaabkan uu qoray Doctor Axmed Yemeni oo la yidhaahdo Maalin Walba Farxad. Marar badan dadku waxay soo baraarugaan oo adkaarta iyo ducada muhiimadda ay leedahay ay ogaadaan markuu qofku il ama xasad ama jin ama qofku markuu xanuunsado ama shaqadii uu kici waayo ama cibaadadii uu ka saagsaago oo caajis uu ku dhaco ayuu ku baraarugaa ducada iyo adkaarta qiimaha leedahay. Laakiin waxaan rabaa Nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuuna baray waxaa la yidhahdo prevention, oo ah in laga hortago caajiska, wasaawista xun, shakiga, qofka inuusan noloshiisa maalintaysan productive noqonin. Qaabka looga hortegi kara ugu fiicanna waxaa weye qofka inuu lahaado habdhaqan subax kasta markuu soo tooso ducaduu akhrin lahaa, duhurkii markuu gaaro, casarkii markuu gaaro, habeenkii markuu seexdo. Waa routine qofka muslimka ah noloshiisa wax badan kusoo kordhinaysa. Marka kitaabka la yihahdo Maalin Walba Farxad, waxaan isleeyahay qof kasta oo muslim ah oo waktigan hadda nool, khaasatan waktigan ay badatay maaragtay fitantii, ay badatay maaragtay maxaan ku rahdaay cabsidii iyo walwalkii, waxaan isleeyahay kitaabkani qofka muslimka wuxuu kusoo kordhinayaa qiimo aad iyo aad u weyn oo ay tahay qofka inuu iska ilaaliyo iyo wasaawista iyo isha wixii lamida ay kuwaasoo dhan ayay ka ilaalinaysaa. Wuxuuna qofkaasi helayaa markuu kitaabkan akhriyo waxaa la yidhahda alwiqaayatu khayru min alcilaaj, oo ah qofka marka koowaadba inuu la yimaado habdhaqan iyo style ku dhisan adkaar iyo duco uu akhristo. Kitaabkana taas ayuu ku saabsan yahay. Qof kastoo muslim ah waxaan kula talinayaa kitaabka la yihahdo Maalin Walba Farxad oo Doctor Axmed Yemeni uu qoray inaad gadataan. Kitaab af Soomaali ku qoran weeye, kooban. Guriga hala dhigto, reerka maaragta ha akhristaan, caruurta ha la wadaaga, hana noqdo kitaabkan kitaab guri kasta yaala, leanna maxaa yeelay qofka muslimka ee hadda nool ducada iyo adkaarta Nebiga sala Allahu alay wasalam inuu baray iyo macaanideeda iyo qaabka loo akhristo qof kastoo muslim hadda nool ayaa u baahan. Waxaan isleeyahay kitaabka wakhtigiisii ayuu yimaaday, qiimo weynna qof kastoo muslimna waa ugu fadhiyaa ee hamogaanina kitaabkan. Wasalaamu calaykum.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.